Odayaashan iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen shir uga socday muddo 3 cishaa magaalada Burco. Sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqeen shir ay yeelan doonto beeshoodu 2022-ka bisha shanaad 31-keeda, waxaanay ugu baaqeen bulshaweynta ka mida beeshooda inay ka soo qayb qaataan islamarkaana ay ka soo qayb galaan shirkaasi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo sidoo kaleeto arrimo kale.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir saxaafadeed haddii aanu nahay beesha Cabdalle Cabdulle, shir saxaafadeedkaasoo ay daaran yahay. Beeshu waxay isugu timi shir 3 maalmood socday magaalada Burco gudaheeda. Shirka walaaltinimada ahaa ee laysku laab xaadhay ee maxaanku idhaahdaa laysugu yimi reer Cabdalle, waxaa ka sii dhashay in shirweyne laysugu yimaado bisha shanaad 31-keeda, in laysugu yimaado shirweyne. Waxaanu ogeysiinanaa Cabdalle Cabdulle meel kastay joogaan, miyi iyo magaalo, debad iyo gudo, inay ku tala galaan shirkaa.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Cabdille Cabdulle, doorashadii golayaasha isa saaran wixii aannu isaga tirinay ayaannu ka wada hadlaynay, iska laab xaadhanayn, iska cafiyaynay. Maantaoo aannu warbaahinta ka hadlayno waxaa noo dhammaaday turxaanbixintii, iscafiskii, walaaltinimadii. Adigu bilaha layidhaaho may oo kale waxa aannu ku ballannay oo shaacinayna, Cabdille Cabdulle u sheegaynaa, ummadda kale ee nagala soo qaybgeli jirtay rabbibarigana aannu u sheegaynaa in ay beeshu inay isugu yimaadaan ku rabbibaryaan ay isla qaadatay.
Shirkan iminka maanta ugu weynaa waxaannu ku qabannay gobolka Togdheer. Waxaannu isla garannay wixii qaladaadee ee dhacay inaannu saxno, waanaannu saxnay. Waxaa lagu ballanqaaday muddadaa waa May 31-keeda, bisha shanaad weeyaan, sannadka 2022-ka. Wixii gaadha ee maalintaa shilla beesha Cabdalle Cabdulle dhammaanteed meel ay joogtoba waxa lagu amrayaa, waxa laga rabaa shirkaa 31-ka Mey ee 2022-ka inaannu ruuxna ka maqnaan.
Shirkan Burco lagu qabtay ee wanaagsan ee khayr kale waa laysku afkartay, waa laysku saamaxay, wanaag iyo qurux baa ka dhashay. Waxaa ka dhashay shirweyne beesha Cabdalle Cabdulle isugu timaaddo oo inta hadhayna isku sii saamaxdo. Kaa Burco ee maanta la qabtay 3 maalmood ahaa waa laysku saamaxay. Waxa weeyaan waxaa ka dhacay farxad baa ka dhacday. Insha Allah shirkaa dambe oo magaciisa loo bixin doono Walaaleeye, beesha Cabdalle Cabdulle ee ku muddaysan 31-ka May, waxa weeye shirkaa waa la qabanayaa. Cid kasta, aqoon-yahan, odayaal, qurbajoog, qolqoljoog, dhammaan ganacsato, nooc wal oo reer Cabdalle leeyahayow, haweenka, mid walba, waxgaradka mudane iyo marwaba leh, aqoon-yahanada mudane iyo marwaba leh, dhammaantood waxaannu faraynaa oo ugu ducaynaynaa dhammaan inay ka soo qayb galaan oo ka soo gacan ka soo geystaan oo ka soo qayb galaan oo kuna soo farxaan soona hambaliyeeyaan.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.